Mawduuceena usoo laabana markaa, gabadha kaalin buuxda iyo dacwadii diinta ku leedahay oo ay ku leedahay Ilaah subxaana watacaala ay murabiyatul ajyaal, waa hooyadii wax barbaarinaysay oo nolosha addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, murabiyatu alajyaal, oo usradii iyo qoyskii ayadaa tarbiyada xooggeeda ay ku dhacaysaa, oo ilmihii u taagan oo qabanayso oo caruurtii korinayso. Ilmaha qudwada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo maskaxda iyo caqliga iyo dakaaga hooyada ya hooyaday ka dhexlayaan, hooyaday ka dhexlayaan. Sababta qofka waqti badan la qaadanayo ayada waay, qofka waqti badan ayada iimaanka hooyada. Marka qof iimaan leh oo Alla ka cabsi leh oo maxay ahayto ee Ilaahay xiriir wanaagsan leh oo qiyaamu leyl ku istaagayso oo Qur-aan akhris badan oo wardi badan, caruurtu way saameynaysaa, barakadaasna way gelaysaa, gurigana way kasoo muuqanaysaa. Marka fii jaanib alusra waxay noqonayaa ilmaha iimaan iyo akhlaaq ay ku barbaarayaan. Ilmaha waxay ku barbaarayaan iimaan iyo akhlaaq ay ku barbaarayaan ee hooyadooda ka dhexlayaan. Qudway u noqonaysaa, tusaale u noqonaysaa. Tarbiyadana jus kabiir waxay noqotaa qofku wuxuu arko iyo wuxuu kaa maqlo u sheegto, waxaa ka wanaagsan wuxuu kaa arko. Insaanka waxaa waaye indhaha uu ka arko hooyadii wanaagsan oo saalixada, ilmihiina saalixiin ay noqonayaan, ilmihiina saalixiin ayay noqonayaan oo way ka dhaxlayaan iimaanka iyo akhlaaqda hooyada ay xambaarsan tahay. Waxay caruurta ilmaha hooyada ku beeraysaa qiyam alislaamiya mubakiran, ayagoo yaryar iyo akhlaaqdii islaamka ilmaha ka dhexlayaan. Markay ilmaha ka dhexlayaan hooyadooda ixsaan samaynayso, hooyadooda shar yar, hooyadooda dhib yar, hooyadooda dadka caawinayso, hooyadooda guriga u taagan oo dariskii maxay ahayd ay kusoo higanayaan, maxay ahayd qof maxay ahayd xalaqadii cilmiga deer gurigeeda ka dhex samaynayso, akhlaaqdii iyo qiyamkii wanaagsanaa ee ilmaha way u gudbaysaa, caruurta way u gudbaysaa. Oo markaa ruuxiyan ay u dhismanayaan ilmihii, waxay u dhismanayaan si ruuxi ah ay u dhismanayaan ilmihii oo soo barbaariyay. Waa la fahmayaa ilmaha hooyada wanaagsan ee soo barbaarisay iyo ilmaha hooyada xun ee soo barbaarisay, ilmaha hooyada mas-uuliyadda xataa hayse soo barbaarisay iyo ilmaha hooyada khayr mas-uulka iska wareegayso, carelesska ay soo barbaarisay. Goobaha cilmiga way ku kala duwan yihiin. Horaana ka fahmaysaa inuu cunugan guri fiican ka imaaday iyo inuu guri xun ka imaaday iyo inuu guri hooyo wanaagsan ka imaaday iyo hooyo careless inuu ka imaaday. Xataa ilmaha aabaha keliya uu gacanta ku haya iyo ilmaha hooyada gacanta ku haysa iskuma eka, tarbawiyan iskuma eka. Marka taa waxaa ilmaha waxay ku beeraysaa akhlaaq wanaagsan iyo qiyam wanaagsan mundu siqar, intay yaryar yihiin, intay yar yihiin oo ayagoo yar bay garaadsanayaan ilmaha, ayagoo yaryar bay garaadsanayaan, ay wax fahmayaan, ay meel maxay ahayd goobaha cilmiga u kacaada, ee shaqada ka saacidayso oo guriga ay la maxmaa tasarufkeeda ay arkaan. Cunuga isagoo 10 sano soo gaaraba wuu garaadsanaya, wuu garaadsanaya, wuu kala fahmaya waxa socduu hore ka dareemaya. Marka hooyada akhlaaqda wanaagsan, sidoo kale inta gabadha wanaagsan waxay saameynaysaa ninka qabo, ninka qabo way saameynaysaa, xikmaday ku saameynaysaa iyo talo fiicanay siinaysaa. Warsaan maa saanaa noodana, warsaan maa marka talo fiican waxaan ka daaya tala oo marka qoyska guushiisii bay jeexaysaa, dariiq u jeexaysaa qoyska guushiisa. Laakiin anaga waxaan naag warkeeda lama dhagaysto, dhaqaalahaada waa laga qariyaa, sirtaada waa laga qariyaa, calooshaada waa laga qariyaa. Qof waxaas aaminsan meel ma gaara. Ayadana sidoo kale tira ninka cadowgaada waaye, iska ilaali caruur cadaa waxyaabahaas. Gacal waa afkaar faasida, waa afkaar faasida oo badownimo ku dhisan. Waa gacal maahan, gacalaa laga helaa, ee cadow maahan, cadow waaye, cadow cadow. Waxyaabaha reer baadiyaha ee maamahada ka dhigtaan waa qalad, waa qalad. Labada qofood Ilaahay subxaana watacaala markuu sheegaya muxuu dhahay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Sidaasaa la rabaa, isagoo aaminsan inay xaaskiisa sanad u tahay, lafdhabar u tahay, iyadoo aaminsan ninkeeda inay ku asturantuu sanad u yahay, inay nolol isku darsadaan. Marka gabadha wanaagsan waa mataac, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyo o dhan markuu dhahay nabiga xubibtu min addunya, wdha addunya waxaan u jeclaa wdha addiibu wanisaa, addunya waxaan u jeclahay dumarka iyo haweenka u jeclaa wdha rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Marka maa akramahuna ilaa kariimun wamaa ahaanahuna ilaa la'iimun. Ma karaameeyo qof aan kariim ahayn. Qof xaaskiisa duleynaya haddaa aragtid, asagoo wuxuu soo barbaaray hooyadiis la duleynaya, la bahdilaya, wixii buu koobiyey marka asagana ama bii'a dumarka lagu duleeyo kusoo barbaaray. Marka maxay ahayd? Ma qof ma karaameeyo dumarka ilaa qof kariim oo sharaf leh oo guri sharaf leh kasoo baxay, mana duleeyo ilaa qof dulli ah oo meel dulliga kusoo barbaaray ama qof dulli uu soo barbaariyey. Marka karaamada ninka sharaftiisa waxay ka muuqataa siduu xaaskiisa ula dhaqmo, siduu xaaskiisa ula dhaqmo. Tacliimta iyo nasrul cilmiga, hooyada markay ay mutacalimo tahay, ay wax taqaano oo ay aqoon leedahay, qofka koowaad aqoonta ka dhexlaya waa ilmaheeda. Qofka koowaad aqoonta ka dhexlaya waa ilmaheeda oo la nool, oo la nool oo maxay ahayd ka dhexlaya. Keli waxa ku faafi maxaa aabahay waxaan ka dhaxlu yiri wax akhrintaan ka dhaxlu dhahay. Nin caalim hadda maalintaas la wareysana, aabahay wax akhrinta kale gurigeena maktabad weyn aa taalu dhahay. Hooyadeena waxaan ka dhaxlu dhahay Quraan akhriska.
Qur-aan akhriska iyo xifdintaan ka dhexlu dhahay. Marka iimaanul waalideyn ayaa nolosheeda wax weyn ka taru dhahay, inaan xaafid qur-aan noqdo, inaan qof wax akhriyana mufakirana aan noqdo, fii aanin waaxidun, hal mar aan isku wada noqdo. Sababta laba waalidoo iimaan laha dhal, aabo wax akrinaya oo maktabadda waqti badan gelinaya, iyo hooyo xaafido qur-aana oo caruurteeda qur-aan maantana ku dul akrinaysa. Marka guri barakaluu ka soo baxay qofkaas, maantana waa ustaad jaamici weyn waa. Marka waxaa weyse tacliinta iyo cilmiga ay gabadha xambaarsan tahay ilmahana way gaaraysaa, bulshadana way gaarsiinaysaa, bulshadana way gaarsiinaysaa oo way ka dhaxlayaan. Caaisha radiallahu canha waxay ahayd 40 sano nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam, intaa cilmiga faafinaysa, afar meelood shareecada ayaday ka imaatay. Kaana nabiy sal alla alay wasalam, ra'aytu nabiy sal alla alay wasalam, shaahadtu nabi. Maanta axaadiisteeda waxaa ka buuxo kutubta baab fiqiga, Caaisha way ka dhex muuqata. Sababta maxay tahay? Ayadoo yaree nebiga waxay ahayd uu guursaday, caqligeeda faariqa oo fareesha, maxay ahayd, wax alla wixii nebiga ka aragtay, wax alla wuxuu ku dhahay, kulli way xafiday. Marka kadib gadaashiis ayaa lagu nafciyey. Marka nashrul cilmiga gabadha markay aqoon leedahay, aqoonteeda waa lagu nafcinaya. Markay macalimad sii tahay kuma sii jirto, markay daaciyad sii tahay waa fadl. Marka wuxuu gaaraya duruusteedii intaasoo dadaa ka dhaxlaya, intaasoo dad ayaa ka dhaxlaya. Marka jaanibka tacliimintana maxay ahayd, ummadaha adduunka markii waddan kasta la horumarkiisa laga shaqeynayo, gabdhaha xoogga la saaraa, gabdhaha xoogga la saaraa. Waxaa tusaale ahaan usoo qaadanay Malaysia. Malaysia markay 80-meeyada la dhisaayay oo wadanka uu kor usoo qaadaya, Mahatiir uu madaxweynaha ka noqday, xaguu xoogga saaray? Gabdhuhu xoogga saaray, waxbarashadooda iyo tacliintooda iyo in maxay ahayd jiil intee maraysaa maanta Malaysia 30 sano sida gabdhaha waxa loo baray, xirfada loogu sameeyey. Marka ubad qurxana kasoo baxaya, guri kasoo baxaya, ubad qurxana kasoo baxaya. Marka in gabdhaha wax la baro oo jahliga laga saaro, markay wax bartaan cilmigeeda inuu cilmi naafic leh uu noqdo oo ilmaheeda ka dhaxlaan oo jiilashoo dhan ay ka dhaxlaan, jiilashoo dhan ay ka dhaxlaan. Waxyaabaha gabadha alcibaadaadka, ilmaha gabadha waxay kaga dayarayaan cibaadada, waxay kaga darayaan caqiidada, akhlaaqda, taa waa sheegnay. Sidoo kaleeto gurigeeda hadday hataa aqoon leedahay, xalaqaatul cilmi inay samayso. Maanta cilmigu fudud yahay, online classes oo kale ay ku samayso ama xalaqa guriga dhexdiisa ku samayso. Intii kaleento ayada ah maxay tahay aan jaanis waxbarasho helin ee waxbarto, maxay ahayd ee jahli ka saarto su-aalaha waxyaabaha ayaga khaaska ah. Waxaa baabka fiqiga, waxaa baabka ugu dhibka badan waa baabka xaydka. Marka gabdhaha kale aan garanaynin ee dariska la ah ama qaraabada la ah ama is yaqaanaan ama maxay sawac inay ka daboosho ee u xaliso masaa-isha fiqiga gabdhaha quseeya, in gabar kale gabar ay barto, adina gabar inay aqbasho gabar walaasha inay kuu sheegto intaa nin weydiin lahayd, ilaa xaydka gabar ku dhaca nin kuma dhace. Marka taasna inay gabdhaha ogaan yasitaanka adinka dhexdeeda siyaasaysaan waxba kala qaadanayn, waxyaabaha gabdhaha dib u dhaca ku riday waa. Marka masaa-isha fiqiga nisaa haweenka quseyso, gabar inay gabar u sheegtaa yaa ku habboon, eena barto eena una sheegto. Marka taasna waxaa waay kaalinta gabdhaha ay ku leedahay xagga cilmiga. Xagga Caaisha radiallahu canha ay leedahay, waxaa haweenka ugu khayr badnaa, ugu necb badnaa haweenka ansaar, nabiga ay weydiinayeen su-aalaha ay weydiinayeen, saa yaa rasuulallah kada in Allah laa yastaxi min alxaq fahal la weydiinayeen. Marka ay Caaisha ay la yaabi jirtay sida dhiiranaanta ay u weydiin jireen rasuulka sal allahu caleyhi wasalam u weydiin jireen. Waxaa usluubka iyo akhlaaqda gabdhaha iyo xikmada, maxay ahayd gabadhaha waxay doorka haddana ay barayso ilmaha iyo bulshada barayso, asabru fi tacaamul, dulqaadka. Dulqaadka waa nolosha asaas uu yahay. Qofka duruufo badanaa qabsanaya, duruufo caqabad badanaa qabsanaya, xanuunaa ku wajahaya, geeri baa kugu imaanayso, caqabadaa ku qabsanaya, xasad iyo dhibaa kugu imaanaya, lugooyo iyo khiyaanaada kusoo wajahaya, dhagaraa kusoo wajahayso, dacaayadaa kusoo wajahayso, warxumo tashiilaa kusoo wajah, waxaasoo dhan waa ka gudbaysaa. Waxba maxay to duruufo fara badan. Nabiilahi Yuusuf wuxuu dhahay: innahu man yattaqi wayasbir, qofkii ka cabsado oo dulqaato, fa ina Allaha laa yudiic ajra almuxsiniin. Inta wanaagga samaysa, qof kastoo guulaystay, qof kastoo nolosha meel ka gaaray, sabar iyo adkaysi alla ka cabsi meel ku gaaray. Marka tacaamulkaada iyo gabadha doorka ku leedahay qofka laga baranayo waa sabarka. Qofka laga baranayo sabarka guriga dhexdiisa ee ilmaha u sabrayso, dabeecadaha ilmaha, kala duwanaanshaha ilmaha. Qoys baa ka kooban shan qof, qoys baa ka kooban afar, qoys baa 10 ka kooban, ayadii baa isku wada haysa ilmihii oo dhan, macal aabihii, macal guriga isku wada hayso. Marka carruurta waxay ka baranayaan hooyada sabarka. Mid caloosha ku sida, laba hareerahay ka taagan, kuwo kale iskoolka, waxbarashadii, yacni dulqaadka gabadha uu guriga ku dhisnaanaya, uu guriga ku dhisnaanaya. Marka iyadana sidoo kaleeto sabarka wuxuu yahay asaasiga doorka ay ku leedahay gabadha, duruufaha sida loogu sabro loogana baxo. Ta'thiiru alcaatifi, ilmaha caatifad iyo naxariis, dumarka caatifadaa ku badan. Ilaahay baa ugu talagalay inay ilmaha ugu naxariisato, ay ku koriso, Ee ugu turto, ee ugu dhimriso, ee naxariis ku koraan, ee rifqi ee dabacsanaan ay ku koraan. Marka ta'thiirka caadifada, naxariis, inuu qofka danqado, insaan una insaaniyad u dareemo, oo hadhow uu noqon insaan qaasi, insaan qalafsan oo naxariis lahayn, oo naxaynin, oo ah maxay ahayd aan danqanaynin. Intay ka imaadaa qaswada? Qaswada intay ka imaadaa? Markii ilmaha lagula dhaqmo qaswo, lagula dhaqmo naxariis darro, lagula dhaqmo, asagana insaan qaasi noqona, aan naxaynu noqonayaan oo naxariisanayn. Marka naxariista iyo dhimiranaanta iyo dabacsanaanta uu qofka bulshada kula dhaqmayo, uu dadka kale u danqanayo, duruufaa lasoo sheegay kaalintiisa ka qaato, xanuun baa lasoo sheegay kaalintiisa ka qaato, geeri baa lasoo sheegay kaalintiisa ka qaato, uu dadka kale u danqado, uu dadka kale maxay ahayd u naxariisto, uu dadka kale anfaco. Ta'thiirkaas, saameyntaas caadifiga, ilmuhu intay ka dhexlayaan? Hooyaday ka dhexlayaan, hooyaday ka dhexlayaan. Ta'thiiru alcaadifi oo cunuga uu noqdo cunug naxariis leh oo dabacsanaan leh oo dulqaad leh oo danqanayo uu noqdo, uusan noqonin cunug qaasi ah oo qalafsan oo fiir. Ilmaha markii hooyo la'aan ay noqdaan, oo hooyo la'aan oo hooyada ay ka xijaabato, ay ka dhimato, haddana ay dad aan u naxariisanayn gacanta u galaan, oo ama eedda ay soo barbaariso, ama maxay ahayd qof kale ama adeer uu soo barbaariyo, oo si naxariis darra ah lagula dhaqmo, asagana beri markuu wanaado sidaasuu noqonaya. Dadka kale uma naxayo, ma loo soo naxariisan, qaswa, insaan qaasi oon danqanin noqonaya, oo maxay ahayd qof kale aan hoos u fiirin. Lama rabo. Marka ta'tiirka caadifada ilmaha hooyada, haddii ilmaha waalidkood waayaan, dadkay gacanta ku hayaan baa raba inay caadifiya naxariis ay kula dhaqmaan, si cunuga uusan hadhow nolosha uga dhicin ama dadka kale inta hadhow uusan cadow ugu noqonin, uu dhaho adiga waalidkaa Ilaah oofsadee, intaa kale waalidkooda nool, markaa dadka kale uusan u nixin. Wax u naxa markuu waayo, wax u naxa markuu waayo. Marka ta'thiirka caadifiga, saameynta caadifada ah, ilmuhu waxay ka dhaxlaan hooyada, hooyada ka dhaxlaan inuu kula dhaqanto naxariis, kula dhaqanto dabacsanaan, kula dhaqanto, berrina asaga bulshada uu kula dhaqmo, berrina asaga uu bulshada uu kula dhaqmo cunugaas. Marka sifaadkaas dhan waxay ku imaanaysaa gabadha kaalintay ku leedahay bulshada, ku leedahay dacwada ilaa kule. Sidoo kale maanta waxaa soo kordhay wasaa'il xadiida, waxaa soo kordhay media, soo kordhay warbaahina soo korortay, oo hadalkaadii uu meel dheer gaarayo, fartiintaadii ee meel dheer gaaraysa. Intaa maanta isku meesha ku wada joogna in ka badanaad hadhow daawanaysa, casharada fiirsanaysa oo gurigooda joogto, wuu gaaraya. Marka waa jihaadul casri, sooma? Gabar gurigeeda joogta. Marka gabdhaha wax yaqaano oo wax bartay, dadka kale u faa'iideeya, dadka kale u faa'iideeya. Matalan haddaad xisaabaatulmaaliya baratay, ribada iyo dhibkay leedahay dadka soo gaarsiiya. Haddaad dhakhtarnimo baratay, caafimaadka haweenka, gynecologist baratay, dibu nisaa baratay, xanuunada gabdhaha ku dhaca dadka usoo faafi, u faa'iidee. Soo ajar ma? Khayru naas anfacahum linnaas, balliquu. Marka ummadda muslimka maanta way kuu baahan tahay. Haddaa baratay maxay ahayto fangaar aa baratay, ilkahoo kalaa baratay, dhibaatada ilkaha keentay dadka usoo faafi. Waxaa baratay indhaha baratay, waxyaabaha indha la-aanta keeno usoo faafi, oo maxay ahayto waxa aa baratay dadka kusoo gaarsi. Saas iyo saas soo qof kale ka faa'iidaysanaya, sooma? Alcilmu yaziidu fi linfaaq, cilmiga wuxuu ku zaa'idaa markaa bixiso. Haddaa la aamusto maxaa dhacaya? Wuu kaa baaba'a. Cumri macluumaadku iska daadanayaan haddaad ilaalin weyso, haddaad ilaalin weyso. Marka tadriiska inaad dadkana faa'iido usii ah, dadkana faa'iido usii ah. Xataa nin gaalaa qoray buu ka qoray oo faafiyey mud faariqan ibra dhimo. Adoo ibra dhimo wuxuu ka wadaa waxa aa baratay buugka uga dhex tegina dadka kala gaarsiiya. Laakiin gumaysiga dhibaatadaas wuxuu sameeyey ixtikaaru lcilmi uu sameeyey. Muslimiinta takhallu dibdhaca ku dhacay. Waxaa cilmigaa laga xabisay, cilmigaa laga xabisay, cilmigii teknolojiyadda birta ku saabsanaa. Allah subxana wataala qur-aanka wuxuu ku sheegay suurad kaamila xadiid, sooma? Fii ba'sun shadiid. Waxyaabihii birta waxa bani aadamka isticmaalo dhan biraa laga sameeya. Waxa bani aadamka isku dilana maxaa laga sameeyaa? Biraa laga sameeya, sooma? Silaax iyo hubkii waa la xabisay. Marka teknolojiyadii waa laga xabisay. Waxaa bani aadamka ummadda muslimka laga xabisay almaal, dhaqaalaha oo nolosha asaas u ah. Yas'aluunaka can alanfaal. Haye, marka yaan baabka la gelin, waqtigaan hayo. Marka intaasay gabadha marka waxaa la rabaa marka tawaasul ijtimaaciga, social mediaha, inaad dhanka khayrka ka isticmaashaan. Imisaa gabdhood aad TikTok soo gasho oo maanta jirkooda banaanka soo dhigayso, ayadoo raadinayso ama caanimo raadinayso ama hunguri ka galay? Intaas gabdho marka in lamida oo khayr inay soo galaan la rabaa, oo gabdhahaas wacdiyo oo wax u sheega, ka saara social media inay jirkeeda banaanka soo dhigtaan, ay sharaf ku helin, karaamana ku helin, oo beri hadda markay wanato hooyo noqoto, ilmaheeda waxaas dhan way arki doonaan, ay fiirsan doonaan. Marka lagu dadaalo social media dhanka wanaagsan in loo isticmaalo.
Gaar ahaan gabdhaha ay dhanka wanaagsan u isticmaalaan, oo haddaa mutacalimo tahay, wixii aa barato dadka soo gudbiso, page-gaana ta samayso, fikrad iska soo dhig, intaasoo qofa iska daawanayso, kuu soo duceynayso, kaa faa'iideyso, khayrun markaa noqoto qudwa alxasana inaa u noqoto tusaalo, xijaabkaadii, asturaadaada, inaad sidqi, amaano waxaa ka sheegaysa inaad ka run sheegto, waxaa sheegaysa dadku sheegaysa inaad ka run sheegto, adiga aad isku dabaqdo. Amaana cilmiya inay tahay waxa aad dadku sheegaysa, in aamin tahay. Adiga qofaa wax ku baray, qofaa jahliga kaa saaray, sooma? Qofaa wax maxay ahayd, waxaa cilmiga ku dhexal siiyey. Muxuu kuu dhexal siiyey? In adiga kuu koobnaadaa? Maya, dadka kala gaarsii, dadka kala gaarsii. Marka waxaa leenahay marka ta'hiirkaada iyo sababitaada inuu noqdo shareecada oo ku dhaqanto, dadka oo daacadnimo, ikhlaas. Waxaa sheegaysa ikhlaas, Ilaahay laabtaada wuu fiirsanaya, qalbigaada wuu fiirinaya, markaasuu qabuulku siinaya, ummadda ku jeclaysiinaya, oo waxaada wax la aqbalay noqonaya. Shaqadaa qabanaysana ee susus iyo ismaqashiis iyo midna uusan ahayn, daacad inay kaa tahay, qalbiga inuu ka imaado hadalka dadka u sheegayso. Aydan waxyaabaha cibaadada Ilaahay uu jecel yahay, addacwa ilaa inay tahay al ikhlaas. Marka ayaan ku dheerayn, intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.